Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta ku taxan barayga bulshada, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan idinkaga dhaco ama idiin sharaxo mashruucan, dhismahan meesha aan ka wadno. Nimankaas hadda waxay sameynayaan curing work, waraabin bay sameynayaan, waxay biyo ku shubayaan tiirar. Marka haddii wax yar aan sharaxaad ka bixiyo mashruucan, mashruucan waa mashruuc dabaqa G+2 loo diyaarinayo weeyaan. Haddii marka wax yar aan sharaxaad kooban aan ka bixiyo dhismahan iyo stageska uu soo maray ama heerarka uu soo maray. Kow, sida la wada ogyahay ama engineering termska ah, waxaa la sameeyaa wax loo yaqaano soil bearing capacity ama iska caabinta ciidda ama culayska dhismaha awoodda ay ku xajin karto ciiddaas. Yani waxaa loo baahan yahay in la calculate gareeyo dhammaan dhismaha iyo culayskiisa, dead loadka iyo live loadka iyo wind loadka, all loads marka la isku daro ciidda la dul saarayo waa inay hayn kartaa. Marka soil bearing capacity aan helnay, waxaa noo soo baxday specificationka soo socdo ama qaabka in loo dhiso godka loo qodo ama waxyaabaa kale ku xigaan. Kow, dhismahan meeshu ka dhisan yahay waa magaalada Kismaayo weeye. Xoogaa ciiddeedu iska yara jilicsan tahay. Waa kuwaa godadkii aan qodanay, way naga soo dudumeen, laakiin tiirarkii baa idin muuqdo. Marka maadaama ciiddii ay jilicsan tahay, 2 mitir iyo xoogaa, 2 mitir iyo 20 senti baa la qoday. Markii la qoday waxaa dhacday marka in aan soo samaynay foundation adag. Foundationkaas waxaan ka soo samaynay rockfill, dhagax qor, dhagax mismaari adag ayaan soo dhisnay oo balliciisa 80 yahay, hoosna aan u samaynay 60. Dhagaxaas si fiican baa loo compact gareeyey ee loo garaacay si loo helo aasaas adag. Markii aan samaynay aasaaskaas asaga ah, dusha waxaan ka saarnay haddana waxaa loo yaqaano regulating layer ama lakab smooth ka dhigayo, maxaa la dhihi jiray, sheeg, rockfillka aan samaynay. Lakabkaas isaga ah 10 senti ayuu ahaa. 10-kaas senti ayaan soo garaacnay oo la compact gareeyey. Markii la compact gareeyey waxaa noo soo baxay marka ooga saro oo smooth ah. Kadib waxaan samaynay stirrup footing. Stirrup footingku wuxuu isku xirayaa, waa shub bir wato oo isku xirayo aasaaska hoose, dhammaan columnyadii guriga isku wada xiraya weeyaan. Stirrup footingka markaan soo samaynay kadib waxaan soo samaynay footingkii ama sida hadda idiin muuqato wakaasaa. Waxaan dhan waa cagihii guriga weeyaan, cagahaas ayaan soo samaynay. 1 mitir iyo 20 square ah weeye oo korna usoo kacaya laba alwaax oo taawala ah, 40 senti. Marka haddana waxaa noo xiran formworkgii columnyada, inta badan waa noo xiran yihiin oo wakaasaa waa noo diyaarsan yihiin, qaarna waa inoo dhiman yihiin oo kan hadda weli installationkii ayaa socdo, qaar kalena weli installationka nooma bilaaban. Hadda alwaaxa arkaysiina kore waa profilekii aan ka qaadanaynay isbaagada ama dimensionska guriga dhan aan ka wada xiranaynay. Kana kale hadda tiirkan xirno, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, formworkgii, laakiin waa install garayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka cagtii tiirka weeye, tiirkana 40 buu noqon doonaa insha Allahu tacaala balciisa squareka, 30-na staafka ama birta ayaa noo xiran. Waa ujeedaa birta qaabka loo xiray, hooking anglekaas waa 45 degree weeye, aad baa isaga saxnay. Isdhaaf weeyana waa ujeedaa, taa iyo tan hoose isku meel uma jeesanayaan. Nimankan ayagu shaqadooda iska wataan, curing bay samaynayaan. Marka dhismaha hadda aan idinla hadlayo waa xilli hore oo aroor ah, 12-ka subaxnimo weeyaan. 12-ka subaxnimo ayaa hadda muuqaalkan aan duubayaa. Wakaa dhismihii saasuu wada samaysan yahay insha Allahu tacaala. Hotel inuu noqdo ayaan rajaynaynaa, magaalada Kismaayo weeyaan. Marka saaxiibayaal, soo dhowaada khiyaarta dhammaantiin. Waa Injineer Shaati Cabdi ninka idinla hadlayo. Mashruucana stageskiisa hadda halkaas ayuu marayaa, waana idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala qeybihiisa dambe.
Insha Allah. Asalaamu calaykum. Wixii su-aal aad ka qabto ama wixii commenti ah waad nala wadaagi kartaa. Hadda strip footingki waxaan soo sameynay rockfill oo foundation adag ah, lakab 10 centi oo saarnay oo waxaa weeye regulating layer ah, strip footing oo birtiisi wato oo dhammaan columnyada isku xirayo, iyo cagti footingka waan soo dhisnay. Halkaasoo hadda noo marayaa. Waxaa noo xiran formworkii, formworka tiirka neck columns, columnka luquntiisa ayaa noo xiran. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inaan shubi doono berri ama wixii ka dambeeyo.